Kii aan bilaabay in aan akhriyo dikrigan, sidoo kale aan akhriyey aayadahan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu bedelay nolosheeda. Ciriirigii, dhibaatadii iyo wax walboo i haystay ayuu Alle subxaanahu watacaala iga qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, waan filayaa sidaan u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkaa noo siyaadiyo. Intii walaalaheen ay xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha siiya caafimaad taama. Intii murugaysan, Ilaahay murugada ha ka qaado. Intii kurbaysan, Ilaahay kurbada ha ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idiin wadaa maanta qisas cajiib ah. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan aqriyey tiro fara badan, fara badan, fara badan oo istikfaar ah. Astakfirullah, astakfirullah, qaabkaas ayaan u akhrin jiray. Sidoo kale waxaan raaciyay, ayuu yidhi, aayadahan: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddaa fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun fasayakfiikahum Allahu wahuwa assamiicu alcaliim. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Aayadahan ayaan akhrinaya, ayuu yidhi, subaxdii iyo galabkii. Waxaan kaloo akhriyay, ayuu yidhi, taaju dikri oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar ayaan asna ku celcelin jiray, ayuu yidhi. Waxay iga ilaalisay dhibaatada insiga iyo jinniga. Markii aan bilaabay inaan aqriyo dikrigan, aayadaha iyo taaju dikri, wax idhibaba maalintaas ayaa iigu dambeysay, ayuu yidhi. Kaliya waxaan aqrin jiray astakfirullah, tiro fara badan ayaan aqrin jiray oo xisaab gooni iima lahayn. Waxaan raacin jiray aayadahan: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddaa fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun fasayakfiikahum Allahu wahuwa assamiicu alcaliim. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wabayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Iyo taaju dikri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar ayaan akhrin jiray. Dhibaato wixii la dhahaa iyo aniga waan isdayna, ayuu yidhi. Maalintaan bartay aayadahan iyo dikrigan ayaaba iigu dambeysay wax idhibo, ayuu yidhi. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yidhi: Ilaahaygii i abuuray ayaan ku dhaartee, markii aan aqriyay dikrigan oo ah taaju dikri, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalintii waxaan akhrin jiray, ayuu yidhi, 4000 oo mar. 4000 oo mar ayaan maalin walba akhrin jiray. Waxaan waday muddo 4 bilood ah. 4 bilood ayaan akhrin jiray. Maalintiina 4000 oo mar ayaan dhihi jiray laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu yidhi marka wiilkan: waxaan qabay xanuunka kansarka. Xanuunka kansarka ayaan qabay oo dhakhaatiir walbo iyo meel walba la ii geeyey oo la ii rajo malahan, xanuunkaaga waa uu faafay, jirkii kale ayuu gaaray, xubnihii kale ayuu saameeyey, yacni xanuunkan waad u dhimanaysaa ayay dhakhaatiirta ii dhaheen. Marka waxaa la ii siin jiray daawooyin kaalmaati ah. Xanuunkana wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u xanuun badan. Kansarkaas ayaa i hayay, ayuu yidhi. Muddo 4 bilood markaan akhriyay taaju dikri, maalin kastana aan akhrin jiray 4000 oo mar, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifa ayaan riyooday, ayuu yidhi wiilkan. Anoo habeen jiifa ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday ayadoo Ilaahay subxaana watacaala i caafiyey oo caafimaad taama aan helay, oon faraxsanahay, oo reerkayga iyo familkayga ila faraxsan yihiin, oo aan aad u dabaaldegayn ayaan ku riyooday, ayuu yidhi. Habeenkii hurdada markaan kasoo kacay oo waagii uu baryay, wax isbedel ah oo aan arkay maleh. Laakiin maalintaas maalintii ku xigtay ayaa waxaa dhacday anigoonba Cidna wax u sheegin oon qof la hadlin, in hooyo ay dhahdo dhakhtar ayaa lagu geynaya, waxaan rabaa xaaladaada inaan soo ogaado. Waayahay ayaan idhi ayuu yiri, anoo yaaban oo riyadii habeen hore aan ku riyoodayna qalbigayga ay ku jirto ooba muhiim ii tahayba inaan dhakhtarka tago, ayaan hooyaday raacay. Markii aan raacay, dhakhaatiirta way i baareen, way yaabeen, waxay dhaheen hebel hebel miyahaa, maxaad isticmaashay, maxaad samaysay? Waxaan idhi waxbana ma isticmaalin, waxna ma sameynin, keliya daawooyinkii kaalmaatiga oo xanuun baabiyaasha haddii qorteen ayaan isticmaaliyey. Waxay dhaheen kansarkii waa ka fiicnaatay 100%, kansar dambe iyo xanuun dambe oo ku hayana ma lahan, yacni xitaa in ayaad ka fiicnaatay maaha, 100% waad caafimaad qabtaa, kansarba kuma hayo, daawooyinkan kaalmaatiga aad qaadanaysa xitaa waa inaad joojisaa. Wuxuu yidhi hooyaday meeshii ayaa miyir ugu dambeysaba, sababta oo ah wiilkaagii oo xanuunsanaa oo lagu yiri kansar ayaa ku dhacay, rajo ma lahan, dhimasho ayuu sugayaa. Markii si kedis ah lagu dhaho wiilkaagii waa uu fiicnaaday, farxadda kadiska ah iyo murugada kadiska ah labadaba waa halis marmarka qaar. Hooyadii muddo kadib biyo waa lagu shubay, way soo naxday ayuu yidhi. Alxamdulilah, ayadoo faraxsan ayaa Alle subxaanahu watacaala u mahad celisay, anigana sidoo kale. Laakiin waxaan sameynay inaan ballan kale dhakhtarka laga qabsano, ilaa saddex dhakhtar aan go-aankooda raacno. Dhakhtar kale ayaan tegay ayuu yiri, oo waa dhakhtar fiican oo lagu kalsoonaan karo. Isla jawaabtii ayuu i siiyey, wuxuu ii sheegay wax kansar ah inaan qabin oon caafimaad qabo. Ugu dambeyn dhakhtarkii saddexaad ayaan tagnay, isna isla jawaabtii ayuuna siiyey oo wuxuu noo sheegay inaan caafimaad qabno. Alxamdulilah, hooyadii waa i yaabtay, waxay i weydiisay maxaad samaysay wiilkaygiyo? Waxaan u sheegay inaan dikrigan aqrin jiray, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalin kasta 4000 oo mar inaan akhrin jiray 4ta bil ee u dambeysay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala sidii ayuu caafimaadkayga igu siiyey. Dikrigan Taaju Dikri waa dikri qiimo badan. Bal ka waran adigoo lagu yiri kansar ayaad qabtaa, rajo ma lihid, kansarkaaga wuu faafay, muddo kooban kadib waad dhimanaysaa. Hadduu Alle subxaana watacaala caafimaad taam ah kugu siiyo muddo 4 bil gudahood. Arrinka kale ee mucjisada ayaa waxay ahayd in wiilkan xitaa xaaladiisa ay noqonin 50% ayaad fiicnaatay haddii la dhaho, xitaa qofka waa rajo wanaagsan. Laakiin subxaan Allah, 4 bil gudahood 100% inuu qofka fiicnaado oo xanuunka kansar oo xanuun halis ah oo Ilaahay subxaana watacaala kaga caafiya dikrigan qiimaha badan. Marka Taaju Dikri waa dikri aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay qof walba inuu ka faa'iideysto, haddii ay ahaan lahayd in deymo lagugu leeyahay, haddii ay ahaan lahayd inaad dhaqaale u baahan tahay oo dhaqaale yari ay ku hayso, haddii ay murugo kale ku haysato, wax kastoo dhibaato ku haysato, haddaad gurigaagii iyo ubadkaadii aad ka dareemayso isbedel iyo culays, wax walbay ahaataba, haddii ay ku haysato arrimo kaloo culus, wax walba caafimaad dara hadday ku haysato, haddii aad tahay qof xanuunsan, wax walboo dhibo ku haysto, Ilaahi subxaana watacaala ayaa kuu xalinayo. Keliya inaad niyadaada adiga wanaajiso oo aad u akhrinin waan tijaabinayaa iyo si kale, laakiin aad aaminsan tahay awoodda Alle. Ilaahi subxaana watacaala xadiidulqudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo agteeda ayaan ahay. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala ka malaynayso inuu ku caafinayo, bilxaqiiq Ilaahay wuu ku caafinayaa. Laakiin haddii aad malaynayso in Ilaahay uu ku caafinaynin, yacni Ilaahay adiga niyadaada unbuu ku yeelayaa. Marka niyadda in mar walba la wanaajisto oo khayr la fisho oo awoodda Ilaahay qofka marnaba uu dhayalsanin. Waxaa laga yaabaa maanta qof bini aadam ah haddii uu ku dhaho waxaan ku hayaa daawo xanuunkaaga baabi'inaysa inaad aaminto. Bal ka waran Alle subxaanahu watacaala miyuusan awoodin? Wuu awoodaa, asiga ayaa xanuunka keenay, asiga ayaa caafimaadka keeno, wax walba asiga ayaa keeno. Marka Ilaahay subxaana watacaala in laysku xiro oo Ilaahay la baryo lana laasimo dikriyada Alle. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Wassalaamu calaykum.